Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaartayna dhegaysanaysaa, ku soo dhowaada warka warbaahinta Bandhiga. Qodobada warkaan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha Soomaaliya oo caddeeyey mowqifkooda ka qaybgalka doorashada dalka. Madasha xisbiyada qaran oo shan qodob oo adag ka soo saartay guddiyada la magacaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo guddoomiyaha golaha aqalka sare ku eedeeyey inuu yahay mucaarad ka hor yimid dalka doorasho qof iyo cod in ay ka dhacdo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku baaqay in la baabi'iyo mid ka mid ah wasaaradaha dalka. Urur goboleedka IGAD oo ka deeriyey xaaladda dalka Itoobiya, baaq nabadeedna u diray dhinacyada isku haya halkaasi. Iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo wada qaatay kulamo aan sidaasi loo sii shaacin. Waa 8-da bisha 11aad 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door karoona. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay caddeeyeen mowqifkooda ah ka qaybgalka doorashada dalka. Annagoo ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ee magacyadooda ay hoos ku xusan yihiin, waxaan garowsannay in dalku ku jiro marxalad kala guur siyaasadeed oo muddada dastuuriga ee hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ay sii dhammaanayso, sida uu dhigayo qodobka 60aad ee dastuurka, lagana cabsi qabo in dalka uu galo faraaruq dastuuri ah oo sababi karo burbur guud oo ku dhaca nidaamka dowladnimo haddii si deg degaana loo xaqiijin madax bannaanida guddiyada iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya hirgelinta doorashada hufan oo laysla ogol yahay kuna dhacda muddada kooban ee haatan harsan. Haddaba, si loo suurageliyo in xilliga kala guurka baarlamaanka 10aad looga gudbo baarlamaanka 11aad uuna ku hirgasho si sharciyeysan, wadar ogol ah, nabad iyo xasilooni siyaasadeed, waa in la dhowraa mabaadi'da iyo xuduudaha muhiimka ah ee hanaanka doorashada 2020 2021 ee heshiiska siyaasadeedkii nidaamka doorashada dadban 2020 2021 oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, uuna meel mariyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si uusan tafaraaruq awoodeed ugu imaan jiritaanka hay-adaha dowladda, sida ku cad farqada 1aad qodobka 60aad ee dastuurka. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo dadaaladii lagu bixiyey wadatashiyadii lagu gaaray heshiisyadii siyaasadeed ee hanaanka doorashada dadban oo ku salaysneed in heshiis loo dhan yahay lagu wajaho talada doorashada, ayaan si xoogan uga dhiidhinay dhismaha guddiyada doorashooyinka, kadib markii aan xaqiiqsanay in xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha guddiyada doorashooyinka u soo xuleen shakhsiyaad ka tirsan Anisa, madaxtooyada iyo shakhsiyaad kale oo aad loogu yaqaan taageerada madaxweynaha iyo kooxdiisa. Arrintaas oo si cad uga hor imaanaysa madax bannaanida hanaanka doorashada iyo doorasho hufan oo dalka ka qabsoonto 2020 2021. Sidaa aawadeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa in soo xulista iyo magacaabista xubnaha guddiyada aysan waafaqsaneen heshiisyadii siyaasadeed ee horay loo gaaray, mabaadi'dii dowliga ahaa, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda hanaanka doorasho oo loo qaabeeyey boob iyo kushubasho doorasho, taas oo si cad uga hor imaanaysa qodobada 11aad iyo 12aad ee dastuurka iyo mabaadi'da guud ee matalaadda shacabka. Ugu dambeyn, waxaa si mas-uuliyada ku jirta ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo saxo xadgudubyada lagu sameeyey ee heshiiskii iyo hanaankii wada ogolka ahaa ee doorashada 2020 2021, oo ay ka mid yihiin habka loo soo xulayo dhammaan guddiyada doorashada ee labada heer dowladeed, si loo xaqiijiyo doorasho ku dhacdo hanaankii lagu heshiiyey iyo wakhtigii loo asteeyey. Magacyada musharaxiintii ka hadlay arrintan islamarkaana soo saaray qodobadan ayaa waxaa kow ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabdiqaadir Cali Cosoble, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xuseen Cabdi Xalane, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Ibraahim Siiriin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana waxa uu markaasi guddoomiyaha golaha aqalka sare ku eedeeyey inuu yahay mucaarad ka hor yimid in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi.
Ayaa waxa uu markaasi eedeen kulali u soo jeediyey guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, isagoo ku eedeeyey in sanadihii lasoo dhaafay uu ka shaqaynayey sidii dalka aysan uga dhici lahayn doorasho qof iyo cod. Waxaase sidoo kale uu ammaanay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo uu sheegay in uu yahay nin karti iyo awood leh, islamarkaana u taagan sidii uu horumar u gaari lahaa dalka. Waa sida uu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Maadi, oo isagu haatan laga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland. Si kastaba haatee, dhowaanay ahayd markii guddoomiyaha golaha aqalka sare loo xilsaaray arrinta Somaliland iyo xildhibaanada ka imaanaya. Waxaase xusid mudan in haatan taasi laga hor yimid, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu la wareegay dhammaanba arrimahaasi. Urur goboleedka IGADna waxa ay ka deeriyeen xaaladda dalka Itoobiya, waxaana baaq ay u direen dhinacyada isku hayaalkaasi. War ay soo saareen urur goboleedka IGAD ayaa waxay shaaca kaga qaadeen in ay baaq u dirayaan dhinacyada isku haya dalka Itoobiya oo ay kala yihiin dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreeda, iyadoona ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaalada ka soconaya halkaasi. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay shaaciyeen in dagaaladaasi ay yihiin mid qoto dheeraaday, islamarkaana aanan loo baahnayn in uu sii socdo, waxaana baaq gooni ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaa oo ku aadanaa in wadahadal deg dega uu furo. Hadalka urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu imaanaya xilli dagaalo culus ay ka dhaceen dalka Itoobiya, kaa oo u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Tigreeda. Welina xiisadda halkaasi ma aynan degin oo ay kacsan tahay. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxay wada qaateen kulan aan sidaasi loo sii shaacin. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin, waxaana uu ka dhacay magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo isagu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ka hor inta uusan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle kulanka uu la qaadan, waxa uu kulamo kale la qaatay odayaasha iyagu soo xulay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Kulankaasi oo uu ku ammaanay in ay door mugle ka qaateen sidii ay horumar u gaarsiin lahaayeen maamulka Hirshabelle, isagoo ka codsaday in ay taageero siiyaan odayaashii iyagu soo xulay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Intaa kadib kulan gooni ayaa waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, haatanna ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle, waxaana uu kala arisaday arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay sida uu markaasi uga taageeri lahaa madaxtinimada uu haatan isku soo sharaxay iyo sidii markaasi uu isagu ugu dhiirigelin lahaa arrimaha uu isku soo taagay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa isagu haatan ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi, iyadoona goor sii horeysay uu shaaciyey arrimahaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku baaqay in la baabi'iyo mid ka mid ah wasaaradaha dalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la baabi'iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku taliyey in meesha laga saaro wasaaradda gargaarka, isagoo sababtuna ku sheegay in dalka uu u baahan yahay horumarin dhanka beeraha ah. "Waxaan soo jeedinayaa in la baabi'iyo wasaaradda gargaarka. Dalkan uma baahna gargaar ee wuxuu u baahan yahay horumarin, ee hala joojiyo waxyaabaha dadka niyadda ka dilaya," ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu intaasi ku daray in loo soo jeesto sidii dadka beeraleyda loogu sameyn lahaa abuur wanaagsan, islamarkaana laga caawin lahaa qalabyada ay markaasi ku beeran lahaayeen beerahooda si ay u horumariyaan dalkooda iyo sidoo kale abuurka dalagyada dalka ka soo baxaya, sida uu yidhi. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay soo saartay shan qodob oo adag, kaas oo ay ka soo saartay guddiyada la magacaabay. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ka hor yimaadeen guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal, kadib markii xubno ka mid ah laga soo xulay, sida ay sheegtay hay-adda NISA iyo shaqaalaha rayidka. Qoraalka ay soo saartay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in tani ay baalmarsan tahay shuruucda dalka u degan ee heshiiska doorashada iyo xeerka baarlamaanka, islamarkaana ay dhaawacayso kalsoonida lagu qabi karo in doorashada dalka ay noqoto mid xor iyo xalaala. Madasha Ayaa ku afeefatay in madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi ee shaki gelinaya madaxtinimada guddiyada iyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. War qoraala oo ay soo saareen guddiyada doorashada ayaa waxay kaga hadleen arrinta xalinta khilaafaadka. Waxay yidhaahdeen: Madasha Xisbiyada Qaran waxay mar kasta tixgelin gaara siinaysaa sameynta sharciga iyo hufnaanta hanaanka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka dadban ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, madashu waxay halkani markaasi ku caddaynaysaa, baa layidhi, arrinkan. Madasha Xisbiyada Qaran waxay aad uga xun tahay isla markaana ay cambaaraynaysaa in guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal ay ka mid noqdeen xubno ka tirsan hay-adda NISA qaranka iyo shaqaalaha rayidka ah, taas oo baalmarsan heshiiskii doorasho iyo xeerkii baarlamaanka, taas oo dhaawacaysa kalsoonida lagu qabi karo hanaanka doorasho xor ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxay caddaynayaan xukuumadda federaalka wax sharciyad ah in aysan u haysan magacaabista xubnaha golaha waqooyi ee Somaliland ay ku matalayso guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal ee doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo gef ku ah nidaamka matalaadda dalka, isu dheelitirsanaan iyo madax bannaanida guddiyada doorashada. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ku baaqeen in si la mid ah hanaankii doorashada 2016 lagu maareeyo kuraasta iyo magacaabista xubnaha guddiyada doorashada ee kuraasta Somaliland, loona madax bannaaneeyo guddiyada aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya hogaaminta iyo magacaabidda guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, maadaama uu ka mid yahay hoggaanka ugu sareeya dalka kana soo jeeda gobolka waqooyi. Madashu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan kana fogaadaan tallaabooyinka dhaawacaya hufnaanta doorashada iyo waxyaabaha kale soo osgala. Ugu dambeyn, madashu waxay ka difaacaysaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi, kaasi oo shakigelinaya madax bannaanida guddiyada iyo sidoo kale natiijada doorashooyinka guddiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waarkii oo aad kala socoteen warbaahinta Bandhiga, khiyaarta aynu jecelnahayo, waa inaga intaa. Warka waxaa idiin soo saaray anigoo Ibraahim Sheekeeye ah. Nabadgelyo.